Anigana sharci yar baan haystaa aan Soomaaliya ku tegi karin, dhaqaalo aan ku safrana ma haysto, laakiin hooyaday wax ayaan u diraa, biil ayaan hooyadii u diraa. Aad ayaan ugu murugeysanahay, waxaan ka baqayaa in ay dhimato anigoon u tegin. Marka ma dhici kartaa in halkaasi habaar iiga imaado?
Alxamdulilah. Horta waxaan u fahmay waddamada galbeedkay joogtaa iyo westernka. Sharci yar baan haystaa haddii la yidhaahdo, qaxooti haddaa isu dhiibtayna sharciga yar waddanka inaad ku tagta ma sahlana, ama waddamadaad mari lahayd baan fiisa ku siinayn. Qofkaasi waxaa la dhihi karaa qof caajiz ah weeye. Xataa haddii loo yeedho iima la yidhaahdo oo uusan tegi karin, qof caajiza weeye. Walaa wujuuba maca alcajzi, wax waajib ah qofka laguma balaa hadduu kari waayo wixii, ama waajibka yasqutu bilcajzi. Walaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha iyo fataqu llaha ma statactum wey. Saa darteed gabadhaa dembi kuma aha inay hooyadeed u tegi weyday xataa hadday u yeedhato. Habaar ma iga soo gaadhayaa? Dee mayna sheegin gabadhu hooyadeed inay habaartay. Dee hooyada haddayna ku habaarin, habaar kuma soo gaadhayo. Iyada raalli geli, la xiriir, duruuftaadana u sheeg. Dee hooye hay soo habaarin dheh. Hadday ku soo habaarto, waxay ku xiran tahay dee markii hore tegaysay ma raalli bay kaaga ahayd mise kaagamaynan ahayn. Hadday iyadoo raalli kaaga ahayd, haddana caajizaad tahay, inay ku habaarta xaquuma laha. Habaarkuna min baabi albagyi waadulmi buu ka mid yahay. Ilaahayna dulmiga iyo bagyiga insha Allahu kugu kaalmayn maayo. Laakiin intaan halkaaba la gaarin, baasho halkaa inay gaarta ma aha. Hooyadaa la xiriir. Waalidku ilmihiisa si dhayala kuma habaaree, iyadana xiriiri, una ducee, duruuftaadana u sheego, xiriirkiinana ha gaarsiin inay habaar tagto. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, waan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah waa annagii dadweynaha ina soo siisay. Gabagabadii barnaamijka, maxaad jeclaan lahayd inaad dardaaran aad u gudbisid ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Alxamdulilah. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaanan dhihi lahaa, dad iyo dalba way burburto, way baaba'day, in badanna way ku farsamo baratay siyaabo kala duwan, ama weji siyaasadeed ha lahaato, ama weji ganacsi ha lahaato, ama weji kaloo dhaqanba ha lahaate. Haddii gaalo la hoos tagayna waxa waa hagaagilaya. Ummaddu Ilahay intay u soo noqoto, inay ogaato meesha laga raacay inay dembi iyo macsi ahayd. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dembi aan gallay un weeye duruufta iyo dhibkayna haysta. Ummaddu intay Ilahay u soo laabto, doqoni qufacday meel laga raacayna ma ogaa la yidhi. Intaa un baan hay'ade iyo shirar dalal iyo deris iyo Afrika iyo Carab iyo Yurub iyo UN iyo tan iyo 91-kii baan daba soconnaa, bilaa natiijo wey. Marka ummaddu intay waansanto oo Ilaahay ka cabsato, Ilaahay raalligelintiisana u soo noqoto, oon ummadda Soomaaliyeed fariintaasaan u diri lahaa, taladaasaanan dhihi lahaa. In badanna culimmadii yidhaahdeen, laakiin af iyo hadalka intaan ka dayno, camal iyo waaqic inaan u bedello, intaan Ilaahay u soo noqonno, Ilahay xaaladeenna wuu wanaajin. Intaan inagu bedella dhaqanka xun iyo qallooc iyo dunuubtana, Ilahay xaaladeenna wanaag buu u bedeli. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nafteenna innagaa marka hore xumaatada gallay, waa laynoo ciqaabay. Ilaahayna ma gaadhsiiyey sidii reer Bani Israa'iil 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Jazakum Allah khayran, mahadsantiin.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka Shibili iyo Somali Channel oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana u mahad celinaynaa Sheikh Maxamuud Maxamed Shibili sida fursadda uu noo siiyey annaga iyo dadweynaha su-aalaha soo weydiinayay. Dhanka farsamada waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdiraxiim Garbo, tibintana waa anigoo ah Faysal Caseen Maxamed. Barnaamijka intaan ku kulmi doono, waa dhammaantoon kaga tegina nabadgelyo.